Waana guud bay kelimadeennu ahayd. Waanada saddexaad, yaa nafs, isku day inaad naftaada la hadasho, muxaasabatu nafs. Waxaad dhahdaa nafsadaydaay, yaa nafs, ictabirii biman sakana alqubuura bacda alqusuur. Waxaad ku waana qaadataa guryo dhaadheer kadib kuwa guryo looga dhigay qubuurta iyo ciidda iyo carrada. Aad baan u naxay qof dumarahu soo aasnay maalin dhoweyd magaaladeennan Toronto. Aad baan wallaahi oga naxay meeshii la geliyey, meel dhooba ah oo xataa dadkii qodayey annagii intaan badiilada qaadnay, yaa ila siyaa jooga, qof jooga ma jira, badiilada intaanu qaadnay ayaanu qaadi kari weyne. Waa wada dhagxaan, waa wada dhoobo, ilaa makiinadu ay marka dambe ku rogto. Yaa halkaasaan oga soo tegaynaa. Qofku waa inuu dhaho nafsad yahay. Waxaad haysataa furso aan soo noqnoqonaynin baad haysataa. Faida jaa'at asakra falaa rajcata walaa cawda. Hadday sakaraatulmowtku kugu yimaado, naftaada la hadal, guri mugdi a la gal, qol isku soo xidh. Ma la hadalaa nafsadeenna? Ma xisaabina nafsadeenna? Su-aasha waa muhiim. Ilahayna saasuuna lehay inaan nafteenna xisaabino. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu allah in allaha khabiirun bima tacmaluun. Muxaasabatu nafsi waa muhiim. Maxaa yeele hadduu sakaraadku yimaado, falaa rajcata walaa cawda, fa anti fii daari eesh, daar baad aadaysaa aadan mar labaad ka soo noqon doonin. Wuxuu dhihi doonaa Abu Isxaaq, maxaa la yidhahdaa, iikeen Zayn Caabidiin: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii walii baqaaya dunuubun lastu aclamuha allahu yaclamuha fi siri waalcalani ma axlama allaha canii xaysu amhalanii. Ya Allah, way noo imaan doontaa. Ka faa'iidaysa naftaada. Hadda waxaad la hadlaysaa naftaada intayna naftu dhihin rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Rabbiyow, dib ii celi, haddaan waxaana hore u fahmin ayaan soo fahmi doonaaye, haddaan camal wanaagsan la imaan doonaaye, rabbiyow dib ii celi. Su'aal, ma la celin doonaa? Maxaa loo celin waayo, fursad loo siin waayo? Lianna Ilaahay wax ka qarsoonaa ma jirin. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa, wixii adduunyada ay soray u sameeyeen bay haddana samayn lahaayeen, laakiin been bay sheegayaan. Allah waa callaamu lghuyuub, wax ka qarsoon male, tabaaraka jala wacalaa. Nafta waxaad ku dhahdaa, ka faa'iidayso intayna dhihin low anna lii karra fa akuuna min almuxsiniin. Alla may ii sugnaato dib u noqosho oo aan markaa ahaado kuwa samafalayaasha ee wanaagga samay. Naftaada waxaad ku dhahdaa, naf yay xusuuso inta ayna ku shallaytoonin, hal ilaa maraddin min sabiil, war celin ma jirtaa? Naftaada waxaad ku dhahdaa, naf yahay xusuuso intayna dhihin rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min alsaalixiin. Rabbiyow dib ii celi ilaa ajalin qariib oo hadda aan soo sadaqaysto oo aan wax rumeeyo oo intayna dhihin. Nafta waxaad ku dhahdaa, nafyay fursadda ka faa'iidayso intayna dhihin yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, hooggayga iyo shallaytadaydee maxaan adduunyada ugu soo shaqaysan waayey. Naftaada waxaad ku dhahdaa, yacni naf yahay xusuuso intayna gaadhin maalin ay dhihi doonto yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah, alla shallaytadaydee wixii aan ku gaboodfalay oo xaqa alla ah tabaaraka wa tacaala. Maalintaasi tareenkii waa tegey, diyaaraddiina way kacday, fursad damboo laysku soo celinaya male. Laba mid weeye, laba mid weeye. U sheeg naftaada, yaa imaa janna wa imaa naar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa mid weeye, yaa imaa fawzun aw khasaar, ama waa guul iyo falaax, ama waa khasaaro, ama waa janno ama waa jaxiimo, ama waa sacaado ama waa cadaab. Labada wax ka dhexeeya male. Naftaada waa inaad u sheegtaa.
Naftaada waa inaad u sheegtaa, oo weliba inaad nafteenna arrinta ayada, naftaada waa inaad u sheegtaa, oo weliba inaan nafteenna arrinta ayada aan ku waaninaa. Siduu shaacirku yidhi: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, yaa layta shicrii bacda almowti ma addaaru, addaaru jannatu khuldin in camilat bima yurdi alilaah wain khaalafat fannaaru, huma maxallaani ma linnaasi gayruhuma, fandur linafsika ayu ddaari takhtaaru. Mowtku waa albaab, mowtku waa albaab, waa baab ama waa kaas qof walba albaab uu qof walba ka soo gelayo. Wa kullu nnaasi daakhiluhu, yaa layta shicrii bacda almowti maddaaru. Allah talow dhimasho kadib daarteen anigu aadi doonaa. Addaaru jannatu khuldin in camilat. Waan kuu sheegayaaye naf yahay, naf yahay, daartaadu waa janno haddaad adduunyada ku shaqaysatay. Maxay? Bimaa yurdi alilaah, wax raalli geliya almacbuud. Maxaa yeele alilaah walmacbuud alma'luuh min aliha yalihu, ay ilaahan ay macbuudan, midkaa la caabudo qofka ilaah ka dhigta, daartaadu waa janno xatman. Wain khaalafta fannaaru, wain khaalafta fannaaru. Haddaase arrinkaa khilaafta waa naar, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Alcaynu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kanat qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Nacam, ishu indhuhu waxay la ooyaan adduunye ay og tahay, ayadoo og ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha. Indhuhu waxay la ilmeeyaan adduunyo ayadoo og adduunyo in laga tago inay nabadgelyadu ku jirto. Way og tahay in adduunyo aan la israacinin inay nabadgelyadu ku jirto, haddanana way la ooyeysaa adduunyo jacayl. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha. Qofkuu geeri kadib daarta uu degaya ma ahaanin wax kale ilaa tii uu adduunyada ku soo dhisay mooye. Maxaad ku soo dhisay adduunyada? Maxaad ku soo dhistay? Camalkaagii, daacadaadii, cibaadadaadii.